Banaanbaxyo waaweyn ayaa xilligan waxay ka soconayaan magaalada Baydhabo, kaasi oo lagu taageerayo qabsashada ciidanka dowladda oo ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo, xilli halkaasi saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo taabacsanaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Deegaanka. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in markii hore ay qaadeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Badbaadada Deegaanka oo isku dhinaca, iyadoona dagaalkaasi uu socday ku dhowaad saacad ah, kaasi oo sababay khasaare kala duwan, dhimashay dhaawaca. Kadib markii ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Badbaadada Deegaanka ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo, durbo waxaa halkaasi ka bilowday banaanbax lagu taageerayo, iyadoona sidoo kale shacabka ay fujinayeen sawirka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo halka uu ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warar qaar ee soo baxaya ayaa sheegaya in Laftagareen uu ka baxsaday magaalada Baydhabo, halka sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in amniga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay sugayaan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in markii uu dhexmarayay ciidamada dowladda iyo kuwa Badbaadada Deegaanka iyo kuwa taabacsana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay sidoo kale dagaalka ay ku biireen ciidamadii Itoobiyaanka ee ku sugnaa halkaasi. Wixii warar ee kusoo kordho ee la xiriira dibadbaxan xilligan ka soconaya magaalada Baydhabo, xogaheena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Doodish waa taliye ma macalin cabdaynu ma hadhow taliya doodishe waa ka taliyaha gobolka Baayo waay.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wararka laga helay waxay tilmaamayaan in maanta halkaas dagaalkii ka dhacay barqadii maanta, dagaalkaas oo duleedka magaalada xaafadaha laisku yidhahdo suuqa xoolaha kasoo bilowday. Waxaa iminka lagu soo waramayaa in inta badan magaalada Baydhabo ay gacanta ku dhigeen ciidanka mucaaradka maamulkaasi oo taageero ka helaya ciidanka dowladda federaalka. Ciidamadan oo jihooyinka kala duwan ee Baydhabo ku sugnaa saacadii lasoo dhaafay ayaa maanta si rasmi ah howlgalkooda gudaha Baydhabo ugu galay, kadib markii shalay lagu dagaalamay Daynunay oo ciidankii ka soo baxay Buurhakaba halkaas ay Shabaab kula dagaalameen. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadlahayay in xaaladda Baydhabo ay noqon karto mid dagaal, iyadoona saacado gudahood warar kala duwan ay soo baxayaan oo ku saabsan xaaladda magaalada Baydhabo. Si rasmi ah ayaa loo xaqiijiyey in ciidanka dowladda iyo kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed ay gudaha Baydhabo u galeen. Dowladda ayaa war ay soo saartay goordhow lagu baahiyey warbaahinta dowladda waxaa lagu sheegay in ciidanka dowladda ay isku fureen waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo, oo saraakiisha amnigana ay gudaha u galeen bartamaha magaalada Baydhabo. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in laamaha amniga iyo saraakiisha howlgalka hogaaminayaba in iminka ay ku sugan yihiin bartamaha magaalada Baydhabo, halkaas oo ay shacab dhibaato ku qabay, sida sheegtay dowladdu, maamulkii Koonfur Galbeed ay ciidanka soo dhaweynayaan. Mas-uuliyiin horkacayay howlgalka iyo saraakiil ciidan ayaa la sheegay in gudaha Baydhabo ay ku sugan yihiin, oo ay dowladdu ay si rasmi u xaqiijisay in howlgalkii wadadaasi la isugu furayey ee Muqdisho iyo Baydhabo iminka gudaha magaaladaasi ay saraakiishu xaqiijiyeen amniga guud ee magaalada Baydhabo. Marka laga yimaado in inta badan magaalada ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka ee Badbaadada Koonfur Galbeed, waxaa la sheegay in dhinaca kale aagga garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyaduba halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya ee qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Dhinacyadaasi waxaa la sheegay in ciidamadu aysan gaarin, hase ahaatee la aaminsan yahay in inta badan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin madaxtooyada, walow si rasmi ah iminka aan loo ogeyn xogta mas-uuliyiinta sare ee maamulkaasi, sida madaxweyne Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha kale ee maamulkiisa la shaqaynayay, halka ay sida gaarka ah iminka uga sugan yihiin. Dowladdu war rasmi ama aysan soo saarin mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed iyo hogaankii talada hayay, hase ahaatee waxay dowladdu sheegtay in guud ahaan lala wareegay amniga guud ee magaalada Baydhabo.
Walaalmeew, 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 aan baateen sheegay. Walaalmeew, hey, walaalmeew, walaalmeew, shiboola ka dhalede.
Cabaas ay maxaa leedahay laba kelmad?
Tali wasiir, guuleyso. Aniga waxaa la yidhaha Cabaas Kumaandos, xidigla Cabaas Kumaandos.
40 maalin ka hor.
40 maalin soo Wallaahi waa soo jibahadaysa wasiir, inaad agtaan sheegaa.
kor kor saarnaa.
Gorgor wan aniga gorgor wan raggii adkaay.
Saacadaas ka dambe waxaa ka tirsanayaa ciidan Gorgor.
Wasiir, guuleyso, oo taageersanahay.
Deegaanka iyo ciidanka deegaanka. Korneel Caliyo.
Inaan libaaxtaa ognahay. Magaalada Baydhabo aniga xigteeda koowaad aan ku qaatay, waa in kama mahad celinaa. Guulaysta.
Rid, rid, rid.
Soomaaliya galan walmarsiin dhimo doona nabadii fiican walsan qaladi lankisan qaladay beenta siinka sheegi dawladda siinku gooyay siinku tabi dawlad nadiif ah siin koyti dawladda kuma nagdaasan lan wal siin dhamaa male laabtin diji.
Kalaba loo dir maaba Aamina Eelay staafkeeda loo diraa bis qofka loo dir maaba Lafta Garan ayadaa soo qabay.
Cabdicasiis Lafta Garan cid soo qaban kartaa maaha. Cabdicasiis Lafta Garan iska filijinayaan difaaca amnigiisa iyo deegaanadiisa.
Lafta Gareen hadduu Daynuuna iyo ku guulaysto lama xiri karo, laakiin haddii Beedhow gudaha loo galo Lafta Gareen in la xiraa waa fududahay.
Doorashadii shalay meesha ka dhacday doorasho AI ahayd, AI y ma fahanti?
Laakiin Gorgor iyo Danab meeshaan jeengada Xamar duminaya ay ka adeegeen bes mooto feelgeli bes dawladda tabarteeda nan tikid watay celin kartaa tabarteedu waa intaas.
Waa laga soo faarujiyey oo Koonfur Galbeed la geenayo maxay tahay? Waa ciidan dhan meel soo fareejiyey oo faarujiyey. Inta Koonfur Galbeed in lagu weerarayo, Koonfur Galbeed cadow maaha, walaaleena waaye.
24-ka soo socdo sida berri Isniintii waxaan jecelnahay 100% inay ciidamada la wareegaan.
Doorashada Soomaaliya waxay noqotaba maxaa la dhihi jiray doore iyo diiq iskudaa iska noqotay. Sababta waxaa waaye aniga markii hadda la dhahayay Lafta Gareena la dooranayaa, markaasaa hurdi ka soo kacay, Facebooka fiiriyey, waxaan arkay Lafta Gareen oo macnaha oo abaabul wado oo xildhibaano doortay. Waa soo quweysta, waa soo baxay, waxaa la dhahay Lafta Gareena la dhaarinoyaa. Macnaha doorashada Soomaaliya waxay noqotaba dooro macnaha oo cuq oo hadda ukun dhalowsa iska noqotay. Marka aniga waxaan aaminsanahay doorashada Soomaaliya oo dhanaa khaldan. Daniyo saas isku doortay oo aragtay isku caano shubay oo boobay reer Puntland boobay, Axmed Madow aragtay oo dowladda Kenya garab ka helayo boobay. Marka Lafta Gareen hadda Etoobiya garab ka helayaa, inkastoo hadda warka uu sacdeen oo Etoobiya balanta uu bixi rabto. Ani maxaa aaminsanahay marka isku caano shubkaas inuu yahay midaan jirin, laakiin Soomaaliyu dhaqan ahaan la sameeyahay Lafta Gareen. Lafta Gareen hadduu Daynuuna iyo ku guulaysto lama xiri karo, laakiin haddii Beedhow gudaha loo galo Lafta Gareen in la xiraa waa fududahay.
Cabdicasiis waa la degay meeshaas. Cabdicasiis waxaa waaye in laga qabtuu mudan yahay maamulka Koonfur Galbeed. Ma mudno inuu mar labaad asaga isku caano shubo, ma mudno. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka Cabdicasiis si kasta ay ku soo qaban kartaa ku soo qabato.
Gacan bir ha ku soo dhigto. Hor taagan Etoobiyaan waaye. Etoobiyaankaasna, Etoobiyaan sidiisaba waxaa waaye 8 saac welinuu guureeyaa, ayagana 8 saaca loo guureynaa. Doorashadii shalay meesha ka dhacday doorasho AI ahayd, AI waay, ma fahamti? Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas aad ha loogu soo horjeesto. Shalay qof la tartamaysaa Lafta Garan ma jiro, qof la tartama ma jiro. Siyaasi la tartamay oo dhahay oo inta meesha soo istaagay markuu guulaysta dhahay, "War ninkaas waa iga guulaystay, walaalkii baa u hambalyanaya," siyaasi maarata ma arkin.
Ninkaas rajiimkaa ee aan ka tegaynin ee muxuu aha ayagu aysan dooranin oo muxuu ahay Farmaajo u keenay, sida ugu dhaqsiyaha badan in ay muxuu ahay ay ula jahaadaan. Gabdhaha ciidamadaha loo diraa oo wiilasha aan kayaan loo dirin. Ciidamada muxuu ahaa oo muxuu xaqudirarka ee reer Baydhabo ee muxuu ahay shacabka masaakiinta ou dhiiggooda cabay oo dadkooda ou laayay kalaba loo diri maaba. Aamina Eelaya istaafkeeda loo diraa bis, qofka loo diri maaba. Lafta Garan ayadaa soo qabahaysa.
Reer Koonfur Galbeed baa ayahooda ku tashanaayo. Doorashada degdeg looga qabto, ii sheeg maxay to gaabaha loo soo qabto, soo horumaraysa loo soo qabto. Mar walba doorashadooda iyadaa qabsaday. Doorashadana doorasho Koonfur Galbeed ay qabato waa maa doorasho qof kale qabta maale, mar walbana iyadaa qabsan lahayd. Waxaa la rabay dowladda Soomaaliya inay ii sheeg tali tusaale ay ka bixiso doorashadan ada inaa la yidhi waa diiday, meel waa ka hortimid inay ii sheeg maanta dadkan doortaan ama wax la doorto ma ogolo. Qof iida ay ka tashanayso, qof oo ii sheeg maanta iida maqaarsaar u ay rabtaa inay meesha ay geysato. Reer Koonfur Galbeedna waa fahmeen oo aayadahooda iyagaa ka tashtay. Awalna dadka reer Koonfur Galbeed waxa lagu weydiinaya ii sheeg maanta meel walba dowladda waxa kale ma moodina hooga waxaas tiree Lafta Garan hooga tabar yar. Marka sidii hore u malaysa bar Lafta Garan ii sheeg maanta ciidanka waa lagu daabulay 60 kilomitir Baydhabo anaa degin, 60 kilomitir isku jiraan baawur Cabdibalaan 60 kilomitir ma laba beri u socon maayo. Marka wax tabara buuri meesha nag tikid wata elboorka ka celi karta dowladda tabarteeda waa intaas. Hawada horta waa hawada Soomaaliya, diyaarado iska mari karaan, laakiin Gorgor iyo Danab meeshaan jeengada Xamar duminaya ay ka adeegeen bes mooto feelgeli bes. Dowladda tabarteeda nan tikid wata celin kartaa, tabarteeda waa intaas. 60 kilomitir waad aragtay, anoo socdo oo kale waay, anoo socdo anaa ii sheeg maanta hadda waa lagoyn haddii iraad intee gaara oo anaa mar hore tegi lahaa basaan isleeyahay. Marka tabar weyn meesha kama haysee, bal haska soo laabtan, ilmaha ayaa naga dilin abdeys qabashaa. Ay horta nin soo jeeda ii sheeg maato nin hurdaaya riyoodo moogta, nin hurdaaya ma riyoodo. Marka soo qabashada Abdaasiis waa riyo.
Haddii dowladda teeda loo yeeleen, marka waxaa dhihi lahay wax barnaamijkeeda fulli waa waxay rabtaa dhihi kartaa. Waxa u hambaliyeeyey madaxweynayaashii dalkan soo hogaamiyey oo ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiib Malaayiin, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, iyo lama soo koobi karo dadka dalkan shalay soo badbaadiyey, meel fog ka keenaa hambaliyey. Marka hal qof keliya oo maanta uu leeyahay yacni talada dalka darteed u leeyahay waa isku caanashay, wax socaaya mala. Waa Puntland isku caanshubto, waa Axmedow isku caanasho, ninkan isku caanasho. Marka arrimaha Soomaaliya la isku haystaa waxaan. Marka waxaa dhihi lahaa masiirka Soomaaliya filada dhulka soo dhigto haddii la rabo in hore loo socdo. Dowladda Lafta Galeen waa riyo maalmeed, waa hadday riyo oo maalmo haddii ay soo aragta waa riyo maalmeedna wax la fasiri karaa maaha. Cabdicasiis Lafta Galeen cid soo qaban kartaa maaha. Cabdicasiis Lafta Galeen waa iska filijinayaan difaaca amnigiisa iyo deegaanadiisa.
Wax u hayaba maleba yow haystaa hadda Lafta Gareen. Shalay ugu Bardaale Laysaan waa ka tagtay aw Laysaan oo rajo ka lahay, Laysaan oo la degan waxaa la yidhahdaa yacni oo la degan Baydhabo aan naqaan si u kala degan yihiin dadkiisa xaggaasi jameeco u badan yihin waan naqaana, xaafadaan kala aqaana aniga. Laysaanta kula degan hadday kugu kacday, eelaayadoo Daynuunay kuu degan, albaab kuu degan hadday kugu kacday, oo qabiiladii kale ilaa Qansax Dheere ilaa Waaji meel walba lagaga kacsan yahay. 60 kilomitir ciidamo xoojiyoon Daynuunahay saakay ka ambabaxayeen 24-ka soo socdo se berri Isniintii. Waxaan jecelnahay 100% inay ciidamada la wareegaan. Waxaa jira saddex ujeeddaa jirto. Midda koowaad waxaa jira wax la yidhaahdo ii sheega xagga ciidannimada waa la kala baxsaday. Sidii marka ugu horreysa waxaa la qaban doonaa, waa maqli doonta, airportka lala wareegaa. Marka xigtana waxaa waa albaabada maayinfuulka meelaha laga soo galaa la qaban doonaa. Marka ugu xigtana dhanka baryaa laga soo galaa magaalada. Magaalada gudaha dagaal inuu ka dhac lama rabo.
Farmaa laga soo faarujiyey oo Koonfur Galbeed la geenayo maxay tahay? Waa ciidan dhan meel soo fareejiyey oo faarujiyey inta Koonfur Galbeed in lagu weerarayo. Koonfur Galbeed cadow maaha, walaaleena waaye. Xukuumaddana waa shalay waa u hoggaansaneed, maantana inay hoggaansanaato. Wixii keenay in laga wada hadlo, miiska wada hadalka la imaado, taasay ka fududahay duulaan.
Lafta Gareen ma la soo qaban karaa?
Maya, dadka horyaa la soo qaban waaya barkii. Sidee si loo soo qabtaa marka? Lafta Gareed ma la soo qaban kara? Ana saa aaminsanaha waaye.